Arrinta ku salaysan SSC oo leeyihiin, there is a quick update, SSC ayaan, maxaan ku yidhaahday, maamul goboleed ka dhignay. Yacni abti, in the front of the world we are bullshit baan nahayn. Dad wadamada kale u sheegaya daakhiligeena waxa ka socday iyo khilaafyadeena.
Nunes.
Calaa kulli xaal, muli muliyow, halkay waxaan kusoo koobayaa, we are a failed society. Isaaq, Hawiye iyo, maxaan ku yidhaahday, iyo Hartiba iyo Daarood.
Nunes, waxaas dhan waa Maya Nunes, waxaasoo dhan waa ogsoonnaa. Annaga waxaan rabnaa dadka deegaanada inaan kala barno. Adiga Sool iyo Sanaag ma kala taqaan si loo kala
Waa kala aqoon, saaxiib. Anina reer fog dheera baray, idhigeyso.
See loo kala degaa? See loo kala degaa gobolka?
Abti, waxa loo kala degaan kuu sheegaa, sida loo kala degaan kuu sheego. Qaarna tuulooyin bay ku leeyihiin, qaarna tuulooyin bay ku nool yihiin. Populationkoodana 30 kuma dhaaftoba. Mid walbana degmuu samaysa. Waagii Maxamed Siyaad Barena deegaano kale bay samaysteen. Cayn waxa la yidhaha waxay timi dowladda Maxamed Siyaad Barre markuu yimi. Cayn meesha la yidhaha waa Tog Dheer buu hoos yimaaday, 18-ka gobol ee Soomaaliya. Cayn comes under Tog Dheer, saaxiib. Sool iyo Sanaag marka la eego, warniyo deegaanada unba lagu darsanayay sida, maxaan ku lagu xumeeyey qabiilka kale. Isaaquna waxay ku darsanayeen waagin Somaliland sida qabiilkan Daaroodka la yidhaha ay ku xumeeyaan. Macnihiisu waxay tahay dadku waa bullshit niyo, totally ba dad teele ma aha.
Waa ku faham, waa ku faham. Fiiri, Ceel Afweyn, Ceel Afweyn, Ceel Afweyn see loo kala degaa percentage ahaan? Hartidu waa imisa, Isaaqu waa imise? Ma taqaan adiga? Aqoon muu leedahay?
Warniyahow, anigu dee AI me iyo statistics ay waxyaalaha kuma dhex jiro, ma garatay? Ma garatay, mulmuliyow? Dad inta dadka tiriyey ma dhihin adiguna ma Isaaq baatay, adiguna ma Harti baatay. It is so statistics waa lagu ciyaara, saaxiib.
Waa Mahadsantahay.
Waa ka baxay.
Maya, annaga inaan waa ka baxay. Aad iyo aad mahadsan. Siciidaan soo dhaweynaya. Siciidow, soo dhawow. Sanaag baan rabnaa.
Inaan waan aad iyo aad baan u dhowahay, waana mahadsantihiin akhyaarta maanta.
Siciidow, Su-aasha koowaad aan ku weydiinaya, deegaanada aqoon muu leedahay? Ma tagtay sida loo
Aniguna waxaan kasoo jeedaa gobolka Sanaag, kuna noolahay.
Maasha Allah, soo dhawow. Markan dadka u baahnayn baa tahay niyo Sanaag soo loo degaa.
Marka Horta akhyaarta dhammaantood waan wada salaamaya halka ku jirta. Anigu waxaan ahay nin kasoo jeeda gobolka Sanaag, ku barbaaray.
Ku imaanayna.
Iminkana
Cunay, waa ku imaanaynaa. Cunay, na dhegeyso, waa ku
Marka waxa weeyaan, iminka waan maqlayay dad badan oo hadlaya oo leh sidanay tahay iyo sidanay tahay. Waxaana wanaagsan in laga hadlo xaqiiqada iyo dad u warhaya, ma ogtahay, oo qofku marka horeba weydiisid deegaanka aad ka wareysanayso, horta aqoon ma u leedahay? Intaa markaynu ka gudubno, anigu deegaanka Sanaag markaan kuu sheego, aan kaaga soo bilaabo Ceel Afweyn. Yaa dega Ceel Afweyn? Waxaa dega Isaaq waa dega. Saa markaad usoo socoto oo aad soo gasho meesha la idhaahdo gobolka Sanaagna, 70% waxaa dega Isaaq. Sidaa markaad uga socoto Mayl oo degmo ah, iyana waxaa dega 100% waxaa dega Isaaq baa dega. Xaggaa markaad uga kacdo meesha la yidhaahdo xeebta aad ka wareegto Laasqoray, 100% waxaa dega Warsangeli. Kor markaad usoo hayaanto, aad Baran usoo hayaanto, 100% waxaa dega nimanka la yidhahdo Warsangeli. Sidaa markaad u socoto Dhahar marayso, 100% waxaa dega nimanka la yidhahdo Warsangeli. Intaa markay saa loo kala dego, waxaan usoo noqonayaa meesha la yidhaahdo Baran. Iminka waxaa ku magacaab Laasqoray degmay ku magacaawnayd, Barina imika waxay ku magacaaban tahay qorshiyaashii dambe, kama hadlayno qorshihii hore, qorshiyaasha dambe waxay ku magacaaban tahay gobol. Marka horta gobollada saasaa loo kala degaa haddii la rabo percentageka dadka ku wada nool. Intaasaan kusoo gebagabeynaya hadalkayga, anigu kubaan qaybinaya hadalka.
Aad baad umahadsantihiin, aad baad umahadsantihiin. Halkaasaan kasoo dhexgelayaa Lixle maadaama horey u hadlay, kumana dheeraanaya runtii. Anigu Mulmuliyo waa ku salaamay iyo Barre. Aad baan jimco wanaagsan horta, jimco wanaagsan. Xaaladdu waa degan tahay, carada Alle waa nabad baan filayaa, sidii mahmaadii caanka ahayd. Intaa kadib, walaalayaalow, nin walba Soomaaliya meeshuu ka dego iyo bugcaddu Ilaahay ku beeray waa yaqaanaa. Qof walbana waxaa fiican inuu iimaankiisa inuu ku ekaado dhulkiisa, ma garato, oo aamino. Anigu goboladu waxaan ahay nin ka soo jeeda gobolada SSC Khaatumo. Si fiican baan u aqaanaa bugcaddan ka dego iyo tuulooyinkayga iyo daaqsinteeda iyo waana igu filan tahay. Dhulkeenna waxaan ku tilmaamaa SSC dhulka ugu qanisan energyga, petroleumka, crude oil, saliidda qayriin Waa igu filan tahay. Khayraad buu Ilaahay ku manaystay, waa ku qanacsanahay. Maxaa la dhahaa, dowladdii federaalkan ahna waxay u aqoonsatay dhulkan SSC Khaatumo inta anigu aan ka dego inuu yahay maamul ismaamuli kara, dadkiisu ay maamul doorteen, caafimaadkiisa iyo waxbarashadiisa iyo laamiyadiisa iyo dekadihiisa iyo eerboryadiisu ay kala, ma garatay, dowladda federaalku ay ku garab siinayso, maxaa la dhahaa, maamulka SSC Khaatumo. Intaana waa ku qanacsanahay. Ninka dhul raadiska ah oo expansionistka ah oo u halqaltaagaya dhul uusan isagu lahayn, cirku wax ku og yahay weli waa, ma garatay, isagaa waa expansionist, ma garatay. Marka anigu waxaan ku qanacsanahay, Mulmuliyo, in calankii dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ama Soomaali weyn uu ka taagan yahay Ceerigaabo. Qayb ka mid ah waa Ceerigaabo, waa degmo. Ceerigaabo waa degmo, ciddii aan aqoono, waa degmada caasimadda gobolka Sanaag. Qaybna waxaa ka taagan calankii Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ee ummadda Soomaaliyeed iyo caalamku waa aqoonsaneed inay Soomaaliya leedahay. Qaybna waxaa ka taagan calan dad iskood ula magac baxay, adduunkuna ictiraafsaneen, oo la dhaho Somaliland. Hadda meel lagu ictiraafsan yahay ma jiro. BBC da markay waramayso waxay ku leedahay maamulka Somaliland ee iskii isku magacaabay. Yani ma garat, maaha anigu ma dhahay, hadda BBC daa sidaa usoo tabinaysa, maamulka iskiis la magac baxay maamulka Somaliland. Marka gobolka Sanaag, Ceerigaabo, haddii maamulkii SSC Khaatumo qayb dhan uu, maxaa la dhahaa, calankiisa ka taagan yahay, waxba laga qaadi karin, dee maxaa la isku wareerinaya? Maxaaba degmay wax loo raadinayaa? Gobolkii Sool 95%, 5% kalena calanka Somaliland ka taagana. Anigu aan weliba tuulooyinkaasi ay sheeganayaan sida Ceynabo kale iyo Og aan qayb ka dego oo calankii Soomaaliya uu ka taagan yahay. Maxaa la isku wareerinayaa? Maxaa la isku wareerinayaa?
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Mulmulyo, horta ma og tahay Ceynabo inaan anigu SSC anigoo ah calankayga, maxaa la dhahaa, meeshan Ceynabo la sheegto inaan anigu, maxaa la dhahaa, ilaa 10 iyo 20 tuulo aan ku leeyahay oo calankii, maxaa la dhahaa, SSC Khaatumo uu ka taagan yahay? Kuma sheegayaan moogta qolada Somaliland intaa kuma sheegayaan. Miya waxaan ku leeyahay Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, welcome to waqooyi baan leenahay. Halkanna kuma ekee, waxaa ballan noo ah in Boorame iyo Lughaye iyo Saylac ina calanka Jamhuuriyadda Federaalka laga taago mar dhow, indhahoodo shan ah waa ku socda.
Milmilyo isi haddaba.
Aad Aad iyo aad. Lixle waa kuu soo socdaa, lixle, lixle ii kaadi, waa kuu soo socdaa. Nihow, waa mahadsantihiin dhammaantiin, waa mahadsantihiin. Waxaa ninka Cunay ahaa, Cunayow, waxaa rabay su-aalaan rabay inaan ku weydiiyo. Maamulka hadda Khaatumo early stage buu maraya, meel wanaagsan wax u marayaan, laakiin goboladan waa la wada degaa. Gobolka Sool oo kale hadda Laascaano Dhulbaanta iskale, Xudun Dhulbaanta iskale, Taleex Dhulbaanta iskale, Caynabana, Caynaba sida loo degaa degmadaasaa rabaa. Isaaq waxay leeyihin annagaa iskale, nalama dego. Cunayo, adiga versionkaaga rabaa inaa ogaado. Magaaladaas ma degtaan degmadaas mise waa Isaaq kaliya dega? Bal taa noo sharax, kadib Sanaaga aadana.
Caynabo waa degmo, waa afar. Gobolka Sool waa afar degmo: waa Taleex, waa Xudun, waa Laascaanood iyo Caynabo. Saddex, Taleex iyo Xudun sidaad u sheegtay iyo Laascaanoodba predominantly waaba SSC Khaatumo. Yani taa iska badaa, calaama su-aalkaba ka saartaa. Caynaba ku soo hadhay. Caynabo anoo SSC Khaatumo ah waxaan ku leeyahay ilaa 20 tuulaan ku dhex leeyahay oo geelaygii iyo arigaygii baa daaqaya tuulooyinka. Marka Somaliland markay leedahay Caynaba waxaa weeyaan Somaliland, dee waa yani dhinacna waxaa ka taagan calankii Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, dhinacna waxaa ka taagan tuulooyinka kale, yani calankii SSC Khaatumo iyo Soomaaliya ka taagan, dhinacna waxaa ka taagan calankii Somaliland. Marka taasaan ka wadaa. Tuulooyinka haddaan ku magacaabana, dee maxaa la dhahaa, magaalooyinka meesha ku dhex yaala waxaa kamida Yeyle, waxaa kamida, maxaa la dhahaa, Boqdarken, waxaa kamida, maxaa la dhahaa, Ceegaag, waxaa kamida, yani you name it, magaalooyin caan oo weliba dee dadku ku barbaareen oo, ma garatay, Ceynaba dhexdeeda bartameed ku yaala. Marka taasaan kuu sheegayaa. Laakiin sidaan kuu sheegay, Mulmuriyow, gobolka Mudug naftigiisa magaaladii dhammeed ee Gaalkacyo dhinacna waxaa ka taagan calankii Galmudug, Dhinacna calankii Puntland. Wax dhiba kuma jirto. Waxaa arrintaasi u taallaa wasaaradda arrimaha gudaha ee federaalka ee Wasiir Fiqi uu hogaaminayo iyo oo loogu talagalay xadeynta iyo xuduudeynta maamul goboleedyada Soomaaliya. Somaliland iyo SSC Khaatumo waxaa kala xadeynaya Fiqi baa kala xadeynaya oo kuu soo celiyey. Waana mahadsanta.
Aad iyo aad, aad iyo aad waa mahadsan tahay, Cunayo. Gobolka Sanaagaan rabaa inaan ku weydiiyo. Gobolka Sanaag waa shan degmo, waa Ceel Afweyn, Ceerigaabo.
Horta Mulmulyo, mulmulyo, midaan kaa dhexgalayaa. Mulmulyo, ninka waxbaad weydiisay, heega horta dhegeyso. Wuxuu yidhi caynadaad weydiisay su'aal baa.
Qodax, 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 ii kaada, waa kugu soo noqonaynaa markuu aan ka dhameeyo, adiga dhankaada usoo noqonaynaa. Marka waxaan rabnaa inaan fahno labada dhinac versionkiisa. Waa fahanay. Adigu pointiyada fiiri, sii qoro wixii aad khalad u aragto ka sax. Markii adiga adaan kugu xijinaya. Marka saasaan rabaa dadku walaalahan kale, Soomaalida kale, gobolada badan kasoo jeeda inay gartaan, ay aqoon u yeeshaanaan rabnaa. Ujeedkaygu intaas wey. Qodaxow, raallahow, adaan kugu xijinayaa. Su-aashaana Cunay weydiina. Cunayo, shan degmo waa Ceel Afweyn, waa Sanaag hadda, Ceerigaabo, Laasqoray, Baran iyo Dhahar. See loo kala degaa? Nimankan Dhulbaantana ma degaan gobolka Sanaag? Warsangeli waa garanaya inay degaan, Dhulbaanta ma degaa? Deegaanadaasna see loo kala degaa? Kaba Dhulbaanta kasoo qaad, Harti, Isaaq. Hartidu imisay degtaa gobolka Sanaag? Isaaquna imisuu degaa? Soo dhowo, Cunaya.
Maya, wallahi inaan ku dheeraado runtii aniguna dee arrimahan runtii waaba aqoonteeda iyo IQ-geega waaba ka sareysa, ma garatay? Reer hebel sidee loo kala degaa? Dhulkan waa koleba dhul Soomaaliyeed oo Jamhuuriyadda Federaalka, ma garatay, ma garatay, madax u tahay Mudane Xasan Sheekh Maxamuud uu hogaamiyo. Maamulka Somaliland dee koleba anigu waxaan u aqaanaa maamul goboleed hoos yimaada federaalka, waayo United Nationka markay tagayaan magac Soomaaliya lagu tagaayo, magac Somaliland laguma tago. Katrina iyo wixii kaloo la mid ah. Gobolka Sanaag haddaan usoo noqdo su-aashaada, Ceel Afweyn waa degmo, waa lala degaa. Maxaa la dhahaa, Ceerigaabo waa degmo aad u ballaaran, ogaada maapka fiiriya.
Ma ii kala cunaya, waa lala degaa markaa dhahdo micnaheedu percentage ahaan meeqaa ku qiyaasaysaa? Roughly estimationkaa rabaa.
I will say ilaa 30% reer SSC Khaatumo inay dhulkaa ka degaan Ceel Afweyn. Ceerigaabaa kusoo hadha, laakiin Ceerigaabo waa degmo aad u ballaaran oo dhul ballaaran ku fadhida. Ceerigaabo sidaan kuu sheegay, iskaba daa tuulooyinka iyo daaqsinta iska daaya, war magaaladii Ceerigaabo dhexdeeda ayaa half and half calankii Soomaaliya iyo calankii Somaliland iskeedu la magac baxday loo kala degaa. Iskaba daa, waa degmada, waa caasimadii degmada ahayd. Maalin dhaweeto buuqa iyo sawaxanka dhacay ma aadan maqlin, Milmilio, calankii Soomaaliya laga taagay. Markaasay isku soo qaadeen oo isdhaheen calanka ka car, waxaa la dhahay carwakaasi deji calanka Soomaaliya, carwakaasi deji. Xaaladdu halkaasay maraysaa. Baran iyo maxaa la dhahaa Daharna dee dadka deg waaba taqaan, mar raba inaan kuu sheego. Meesha dahabka laga qodo cidda dagaalada taqaan, mar raba inaan kuu balballaariyo, taa iska daa. Laakiin Ceerigaabo niyahow 60% dadka
Warniyo ma meesha dahabaa laga helo, waa annagana waa soo soconaaye, ma meesha dahabaa yaala?
Waa wareeba.
War idinku laftiga, Mulmuli laftigiisa waa degaa, Mulmuli iyo Barreba waa degtiin, ogaada. Meeshan Sanaaga lagu sheegayo waxba yeesa Soomaaliya idiin sheegin, idinkaaba dega, ma garatay? Mulmuli iyo Barrow, minanka minankiina waaye, soo dhawaada niman yahow. Dhulkan waa dhul Soomaaliyeed. Calanka jamhuur waxaa ballan oo ah calanka federaalka in laga taaga meeshan. Waa mahadsantihiin. Awdalna next state weeyaan. Ha ku biyaliqaan Abyan iyo Qodax iyo heegada halkan ku jirta, ha ku biyaliqaan. Awdal waa lafdhabarta ummadda Soomaaliya. Seylacna dekad baan ka dhisanaa, Xasan baana doona.
Laakiin Cunayo, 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 su-aalaan ku weydiiye, Milmiliyo sug, cunayo.
Maya, lixle, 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 adiga dad waaweyn ah, sug, lixle, ii kaadi.
War meesha mikrofoonka miyuu iska furan yahay mise waa lasu diidaa?
Milmiliyo, mooryaanimada naga daadeenada.
Maya, lixle, lixle, ii kaadi, lixle, adi se wallahi yar baa tahay oo hadalkaan ka dhadhaminaya. Dadkii deegaanada yaqaana u baahannahay. Raalli ahow, Lixlow. Cabdi Xuseena dadka
Inaa laba laba guri, maxaad tuulooyinkan laba labada guriga wax lagu mashquulaan maayo. Gabooye iyo faqashin iyo Soomaaliya dhan deegaan be.
Lixle waa yarta, adiga ii kaadi, ii kaadi. Dadka waaweyn aan rabaa. Abyan baa jooga, Cabdi Xuseen baa siinaa dadka ugu soo horeeyay. Cabdi Xuseen oo soo dhowow, kadib Qodax, Abyan, Casiisa, saasaan ku soconaynaa. Annagu aqoon kororsigaan ka rabnaa, wax kale ha noo fahmina. Deegaanada inaan barno sida loo kala dego. Cabdi Xuseen, Sool iyo Sanaag ma kala taqaan sida loo kala dego?
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. War waa idin salaamayaa mayahow, aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Horta waan ka xumahay.
Waana ka cudur daaranaya, wax idinka idinku socda maaha maanta inaynu sidee loo kala degaa iyo isku qabsanno iyo yaana halka degiya halka taas waxay ka tahay ka mid tahay dhibteena gaadha. Ha, anigu reer SSC baan ahay. Gobolladaas aad hadda ka sheekaynaysaan aad baan u kala aqaanaa. Waxna ku dari maayo oo iyadoo aan eegayo maanta cimriga aan joogo iyo inta Ilaahay soo gaarso, Ilaahay u mahadnaqayo, waxna ka dhimi maayo. Horta gobolka Sanaag miyahow waa gobol aad u ballaaran, baaxadiisu aad bay u weyn tahay. Ma jecli reer Soomaaliyeed oo gobolkaa degan inaan idhaahdo ma dego oo degaan ahaan kuma leh, laakiin hadalka iyo challenge siduu hadda u socda anaa u badan iyo anaa u badan ayuu yar muuqdaa. Degmada Ceel Afweyn reer Sheekh Isxaaq baa dega. Hoos marka loo dhaadhaco oo dhinaca uu magaranaysaa Ceel Afweyn garan maysaana, luuqaa dheer ilaa iyo badda laga gaaro, Maydh la gaaro iyo Xiis, iyagaa dega. Waxa ugu muhiimsan haddaba saddex degmo kalena waxaa weeye dadka Hartiga la yidhaha baa dega. Magaaladaa timid anigoo aan cidna aan ka riixayn, cidna aan u garbinayn, ileen waa laga qorayaa, Ilaah bay xisaabinaya. Magaaladu waana la wada degaa, waana la kala degaa. Magaaladu waa laamiga dheer baa kala qaybiya. Marka uun Soomaalinimada wax walba ka wanaagsan. Dadkanina way wada deganaayeen weligood. Dowladda markaan ahayna qof walba Soomaaliya meesha doonu degi jiray. Dad waxaa jira markaa berigii markii laisdhex degee dadku ay muwaadiniin noqdeen, nin macnaha nin u dhashay Hargeysa uu Kismaayo degay, nin Kismaayo deganaana uu Hargeysa degay iyo meeshii deegaan ahaan buu ku noqonayaa oo aan ka tegin baa jira. Marka gobolku saas ayaa loo kala degaa. Marka waxaan idin odhan lahaa dhulka innagaa leh. Siyaasadan xun ee kharibanee qabiilka iyo qabaa'ilka iyo qabyaaladdu inagu reebtay nimayahow, mar baan ka baxaynaa in reebo wixii ka bixin lahaana waa innaga baraha bulshada isugu nimaadna. Mulimuli ninkaa col baanu ahay, laakiin maanta heshiis baanu nahay. 8dii bilood ee dagaalku ka socday, maalintii uu dagaalku bilowday baa space iigu dambeysay iyo Twitter aan soo galo. Adigu shalay ama doraad baan u malaynayaa ayaa ii ahayd iigu horreysay.
Dagaalka ma Cabdiyow, aan kula kaftamay.
Dagaalka waan ku jiray oo maxaan ugu jira waayey, anigii baa la dilay, walaalkay baa la dilay, adeerkay baa la dilay, dadkaygii baa la dilay. Marka uun kolley dee dadkii magaalada u dhashay ee magaraysa ama gacan ha ku difaaca ama af ha ku difaaca ama ha qaxee, dadkaasumaan ka tirsanaa oo idin odhan maayo dee waxbaan dilay iyo waxbaan baabiyey idinma odhanayo. Magaaladaasun baan joogay bilow ilaa dhammaadkeedii. Ilaahay baana loogu mahadiyaa. Maanta iniga wixii u isbedelay space bay noqon. Marka dadka Soomaaliyeed caam ahaan waxaan u sheegayaa, walaalayaalow, qabyaaladan iyo qoloqoladan iyo waxaan naga daayidmayow. Waad aragtaano dee nin Etoobiyaba waaba laynoo soo dhaaranaya, badihii baa laynagu haystaa oo ma garanaysaa shimbir garab layna doorta keligeed ma duusho. Awdal ilaa iyo waqooyi galbeed ilaa iyo gobolka Sool, maxay ahayd, waqooyi bari, Boosaaso, Nugaal, Mudug, Dhuusama, waniyo dadku waxaa weeye intaas Soomaali baa iskale. Waxba inaga gudaheena haysaysanay, laakiin ciidda inagaa iskale. Marka waad arkayseen waa laynagu maqan yahay, inaguna inagaa isku maqan, ma garatay? Oo badaheennii hadda waa awal hore waaba la qarsan jire, si toosa ayaa ma garanaysa hadda loo sheegay, iyadoo awal hore aynu aragnay inuu ciidan badeed samaysanayo oo ciidankii badda la samaysanayo oo maraakiib la iibsanayo. War loogisidii 2000 oo xabee libaaxa dhex joogta baynu noqonay. Intaas ayaan idin leeyahay, waana mahadsantihiin saaxiibaya.
Aad baa u mahadsan tahay. Koley waxaa u malaynaya generaalka inuu yaro mashquulay siduu ii sheegay. Goodaxaa ku xigay, Goodaxoo ku soco.
Waagian ha iga horeeya, yaro mashquulsan aniga laftigeyga.
Anaa kulligood ka horeeya, laakiin maxaan dumarkan lagu musanaya.
Oo raali noqo, Casiisa, ku soco. Magaca khataraa leedahay.
Salaamu calaykum. Horta idi salaamayaa. Meeshan in laysku qabsado dhul oo la dhaho heblaayo halka ma dego, reer hebel halka ma dego, it's very unfortunate because waxaan wax qoran weeyaan, wax laysku murmo spaces unbaa arka in lagu murmo maahan, wax lagu murmo ma aha. Lix lasee wallahi iska dhigaya, laakiin 10 jeeraa loo celiyo dhaqan celis meeshii wuu kala garan la'yahay. Marka I have meeshaas aniga baa kasoo jeedaa, Sanaag baan u hadli karaa oo aan kasoo jeedaa. Sool ma garan karo, mana kala aqaani, laakiin Sanaag every degmo iyo tuulooyinka hoos yimaada qorta hadeerta qalin warqad soo qaata, qofkii degan waa laydiin sheegaya, ma fahante?
Sanaag waa shan degmood.
Ari maa raaci jirta mise geela ku raaci jirta meesha?
Arina kuma raacin, hilib idaa baa ku cuni jiray. Dhegeyso, muudgal horta. Bahashana da kuma timaado, by the way, aqoon waayal iyo akhris la akhristo iyo waalidku bara, ma fahantay? Intaas haddaa isku heshid, you don't need inaad qof ayeela ama qof yar aad wax ka maqmaqashid. Marka Sanaag waa shan degmadood aan ku socdo. Degmada halkaas iyo Ceel Afweyn waa taqaaniin cidda degta, waa Isaaq baa dega. Waxaa kusoo xigta Ceergaabo. Ceergaabo waxaa hoos yimaada afar tuulo: Damala Xagare, Dawaco, Shimbirle.
May, tuulooyinka naga daa, tuulooyinka naga daa, magaalooyinka waaweyn noo sheeg, Casiisa. Casiisa, tuulooyinka naga daa, magaalada.
Okay, de marka de qof
Maya, meel fiicanay ka wadaa inta hoos timaada idin tiramida waa runteed gabadha ka dhexaysaaba.
Maya, waa ka dhegeysanayna. Maya, tuulo ma rabno, waa nagu dheeraanaysaa, Casiisa. Bal Ceel Afweyn waa garanay, Isaaqaa degaa tiri. Ceergaaba yaa dega? See loo kala degaa?
Ceergaabo hadda kuu sheegay, afar tuulo hoos yimaada, ma fahantay? Ceergaabo, magaalada Ceerigaabo weyn iyo afarteeda tuulo, magaalada 70% waxaa ka degta Harti, 30% Isaaq baa ka dega. Afarta tuulona Harti baa degta oo Warsangeli baa dega. So marka yaad marka Ceergaabo iskale degmadaas, it's simple, Hartiyaa iskale. Same thing goes with Dhahar, afar tuulaa hoos yimaada magaalada Dhahar iyo afarteeda tuulana waa iska taqaana, Harti baa iskale. Degmada Badhan lix tuulaa hoos yimaada. Haddaa rabtiin xabad xabad baa idinku sheegaya. Lixda tuulana Harti baa degta. Marka maxaa laysku haystaa? Ma Ceel Afweyn baa laysku haystaa keliya? Ninka igu haysta halkaa soo baxo, maga soo qabsado marka.
Waa mahadsantahay. Bal Abyanaan siinaynaa, may, Qodaxaan siinaynaa. Qodax, Qodaxow, deegaanada ma kala taqaan Sool iyo Sanaag? Qodaxa soo.
Si fiican, aad baan kuu salaamaya, Milimilio.
Soo dhowow inaad
Waxa weeyaan anigu reer Sool baan, anigu reer Sool baaban oo reer Caynabaa baan ahay, ma garan.
Haye, soo dhowow. Bal Sool noo sheeg, Sool noo sheeg marka.
Waxa weeyaan niyo horta maanta oo dhan in la kala tiriyo dadka deegaankooda la sheegto oo qof kastaaba meel ku dhufto oo idhaahdo 30 tuulaan heble ku leeyahay iyo Laascaanoodba 100 tuulo ku leeyahay. Waxaan u malaynayaa cunfiga iyo xumaantuun bay kordhinaysaa, sidii Cabdiraxmaan kiiga horreeyay hadda sheegayay. Laakiin ninkii yaraa ee ka horreeyey markii hore hadlaya cunayo ayaan hadalkiisa wax badan diidayo. Dee qofku haddii wax iska idhaahdo oo meeshan caadifaad intuu la soo galo uu idhaahdo war meesha anaa iska leh, meel dad leeyahay oo dee dad kale ay degan yihiin oo wuxuu doona iskaga hadlo, sidii propagandadii inta badan ba hadda socotay aynu ognahay. Marka deegaanka horta anaa kasoo jeedaa gobolka Sool, magaalada Caynaba. Caynaba haddii keliya laga hadlo, deegaanka ay ku fadhido 400 kilomitir oo isku wareeg weyn. Waxay xukuntaa 43 tuulo oo sideed ay degman yihiin bay xukuntaa, oo halkaa ay ugu shishayso oo xagga ay u xigto meesha la yidhaahdo Buuhoodle, magaalo u dhow oo la yidhaahdo Ceegaag ayaa xaggaa ugu shishaysa. Xaggan kalena waxaa ugu shishaysa Berbera, magaalo xuduud la leh oo la yidhaahdo Ceelaad. Xaggan kalena Burco dee xuduud bay la leedahay Caynaba. Caynaba dadka ay ku fadhido iyo gobolka Sool inta kale dadka ay ku fadhiyaan waxa weeyaan haddaanay 45% ahayn, waa 50% ayay noqonaysaa xaqiiqatan, haddaan xaqiiqda runtaa dee la sheegayo. Okay, marka gobolka Sool marka la idhaahdo haafkii waa Caynaba iyo waxay xukunto. Okay, haddaba markaynu bal intan deegaanka keliya ee Isaaq ee Caynaba xukunto aynu keliya ka sheekayno, hal degma ama hal tuulo kuma laha reerka Dhulbahanta la idhaahdo. Dee qofku ha sheegto, haddii qofka hadda wiilkii halkan cunaya hadlayay wuxuu sheeganaya magaalo la idhaahdo Yeyle iyo maxaan sheegaayay meesha kale Buqdharkayn iyo Isaaq baa dega, waxba Abar Jale weliba ka shisheeya magaalooyinkoodu kasii shisheeyaan oo buraha Dilgaal la idhaahdo ee ka shisheeya ee Widhwidhiyo ku qabsan bay degan yihiin. Oo xaggaasna weliba sare marka lasii aado xagga Burco la aadina way kasii shisheeyaan oo dee Buuhoodle iyo halka dhinaca waxaa isku haya oo isku dhow Buuhoodle iyo Qorilugud iyo dhinaca Buuhoodle waxaa kala siman Ballidhiig oo dhinaca shisheeyadana ku haysa oo degmooyin Habar Jecla ay leedahay. Okay, haddaba propagandaha dadku inaynu waxayn doono iska sheegno, meelaha waxayn doono isku sheekayno, Oo qofku degaan aan lahayn iyo propaganda uu dadka aan deegaanada aqoon u sheego. Anigu waxaan u malaynayaa waxaas in dadka qaar sida lagu qufilay ay dadka qaarun ka sheekeyn war aaga waxaasaa iskale. Waa sida in magacan SSC oo kale. SSC waxaa lagu sheegay magaca Sool iyo Sanaag, waana dowladda federaalka shalayto markay warqadda kusoo saaraysay meel ka dhac weyn bay ku tahay inay dadka reer Laascanood hadday xaquuq doonayeen ay xaquuqdooda gaar u sheegtay ahayde in ay ummado kale ay warqad kusoo qorato, ay tiraahdo halkaas Laascanood baa tale lagu gaadhay SSC la idhaahdo. Anigu adalka arrinka gef baan u arkay, sababtoo deegaanada haddii la idhaahdo Sool iyo Sanaag iyo Cayn haddii la idhaahdo, 60% waxaa degaa beelaha haystaa, 60% xaqiiqda haddii runta laga sheegayo. Sababtoo degmada keliya ee la idhaahdo Buuhoodle waxay xukuntaa sideed degmo oo laba degmo ay leegyihiin, waaweyn yihiin, Qornigudi ay ka mid tahay. Sideeduba waa Habar Jeclaale, hal tuulo mooyaane, hal tuulo oo xagga dhinaca shaka xigta mooyaane ayaa Dhulbaanta ka degan. Marka horta xaqiiqda haddii laga leexdo propaganda markastaba aynu isku sheegno, waxay noqonaysaa gef. Haa, Laascaanood ma diin, Laascaanood gudaheeda, degmada Laascaanood iyo degmada la idhaahdo Taleex waxaa degan nimankaa Dhulbahanta, weliba lagu taraxo oo Hawiya degan yahay Laascaanood, beelo kala gabooya ay degan yihiin gudaheeda. Haa, laakiin dadka iyo dadka haddii la idhaahdo oo laysku qiyaaso gobolka Sool, percentiga lasoo gelaya baa loo baahan. Percentiga qabiil ahaan haddii la kala dhaadhaco, dadka waxyaalo badan baa ka qaldan aan aqoon gobollada ay sida loo dego. Markaa horta waxaan u malaynayaa arrinkaas wuxuu u baahan yahay.
Warabaad Xudun ka waran ayadana degmadaas?
Xudun waa la wada degaa, degmada Xudun waa la wada degmo weyn oo Xudun maaha ayaan laydinku odhan waa degmo weyn oo sidaas. Xudun waa la wada degaa. Xudunna ma garanayo ma afar shan tuulo ay xukuntahay oo afartii shantaba Isaaq baa dego, Hol Hol yaa ka mid ah. Waxaan ahaa iyo laba kaloo iyagu degaa, laakiin magaalada
Meesha ceelka shidaalka sooma, ceelka sooma?
Bohol, Bohol, Bohol baan leeyahay. Haa, Hol Hol iyo Bohol. Markaa horta Xudun laftigeedana dee beel Sacad Yunus ladhayo ayaa la degaa, nimankaa Dhulbaantay iyaguna halkaa degan, Sacad Yunus iyo Biciidaa ka dega. Markaa horta xaqiiqda haddii laga leexdo, qofku wuxuu doono iskaga hadlo, waxa weeyaan inaynan maanta oo dhan muranno, laakiin xaqiiqda gobolka Sool codku igu soo noqonaya, qof baa furay.
Ha, anaa fur qodaxow. Gobolka Sanaagna noo gal, gobolka Sool garanay Caynaba inaad ka degtaan saddex degmo kale waa gobolka Sanaag. Niyo niman xataa Surro ah oo Mudug iyo Galgaduud degaa degadira qolooyin qabiilkaas dad sheegayna ma arag, Isaaquna sheegi maayaan, Hartidana sheegi maayaan. Gobolka Sanaag maku ogtihiin qolo dira oo Surro la yiraa inay degan yihiin horta?
Dee soo kuwa YouTube-kaabay ku jiraan, miyaanay arag iyaga hadlayo leanna Somaliland baa taabacsana barigaa hoose weliba waa ka shisheeya. Horta maya, waxa weeyaan gobolka Sanaag iyo Soolba Soomaali badan oo kalea degan oo ummadaha kale oo qabiilo badan oo kale oo aan majority-gan aan ahayn oo badan oo ku xoog leh ayaa degan oo magaalooyin badan ka degan, laakiin majority minority bay kala. Qofku inuu wuxuu doono iskaga sheekeey maaha. Waxa weeyaan majority degmada Laascano Ceerigaaba gudaheedana dee cidda degan waynu garanayna. Anigu deegaan ahaan uma yihiin, laakiin cidda degan waa caam, waana la garanaya. Laakiin degmooyinka ay Ceerigaaba xukunto, haddii shanta degmo ugu waaweyn la eego, de sida hadda shan degmay tahay ama afartii degmo hore laga dhigo macal magaalada marka lagu daro, dee sida loo kala degan yahay waa caam, waana qiraalo. Dee dadkeedu iyo way garanayaan dadkeeda kalka kasoo jeeda. Marka horta maanta waxaan u malaynayaa in dadka qaar baa midha waxay dadka dhagaa ugu ridayaan maamul waxaan SSC la idhaahdo in dee ay majority cidi ka tahay, laakiin waxa weeyaan deegaanada in magac SSC lagu yeero waa khalad, iyadoo aan dadka deegaankaasu isku taabacsanayn, in dad deegaankiisa la sheegto, in waxyaalinkaasoo dee cidna laga rari maayo deegaanka. Anigoo nin Habar Jeclahay ma lihi Dhulbahantan dhulkiisa duulaan kuma ahay, war duulaan kuma yihi Dhulbahanta, Dhulbahanta dhulkiisa duulaan kuma ahayna. Ilaa 500,000 oo sannadood baan soo wada deganay, maantana waa degana. Laakiin anigu propaganda ninka Dhulbahanta wada meelahan la soo gelayo uu degaan aan lahayn maanta ku sheeganayo 2023 la joogo, muxuu shalayto 100 sano ka hor ugu sheegan waayey? Muxuu oran waayey anigaa? Marka niman waan been la isku sheegin, dadkaasuna dee nabad iyo walaalnimo ayaa ka dhexaysay, wadankuna waa Somaliland.
Wixii kale propagandada iska daynay.
Aad iyo aad, Qodaxow, waa mahadsanta. Hal su-aalaan raba inaan ku weydiiyo, Qodaxow. Hadde soo lama oran karo adinkuba waxaad tidhaahdeen Ingiriiskii baa xuduudkaana siiyey, Somaliland aan nahay, xuduudkeena inaan soo xiranno, dad kale deegaanadooda inaad sheegataan oo aad tidhaahdaan Ingiriis baana siiyey, ayagu se de waxaad reverse psychology waxaa isticmaali jirta unba isticmaalaan, soo lama oran karo taas?
Waad mahadsan, waa aad aad baad mahadsantay, waan kaaga sheekeynaya. Laakiin horta hooda Ilaahay haddi nimankii Hawiye hadday maanta doonayaan inay Dhulbaante iyo nimankaa Harti u hiiliyaan oo ay Somaliland riixaan, oo waaba arrin igu cusub oo waa aad baan ugu qoslay mugti. War nimankan horta dhegeysa, iga dhex gela, iga dhex hadalkayga anaa wato. Su-aashii waan kaaga jawaabay, aan usoo noqdaa dhow su-aashaadi. Horta idinku haddaa cid ku awrkacsanaysaan oo dowladda Xamar iyo dadkiina Soomaaliya degan aad doonaysaan maanta in deegaankan iyo hawshiisa lasoo dhex galo, horta waxay halkaas u dhexdaas idima qaado. Dadkan waa dad wada dega, waa dad isiriya deegaan ka dhexeeyo, waa dad aan kala guurayn weligood, waa dad wada degan, meelna u wada jeesanaya, hal wejiba yeelanaya. Policy kasta iyo siyaasad kastoo la israayo ummadda ku kala qaybiyo, ku kala rara, waxaan u malaynaya inaanay suurtagalaa. Waxa weeyaan nin waalid iyo layidhi carruurtoodii hala kala yardheeyo, miya kala yardheeyo? Waa maya. Waxa weeyaan dadka deegaankaasi waa sida dadka deegaankaasi meel unbay u wada tukanayaan. Somaliland waa fikrad, waa geographical, waxa weeyaan waa dal jira, waa dalka sidaa xuduudada Ethiopia lagu qaybiyo, adduunka waxa leeyahay Africa lagu qaybiyo ay ka mid ahay. Okay, laakiin maanta uma noqonayso in Laascaanood ama la yidhahdo maamulo galaa laga dhex saaray ayaa laga dhexee samaynayaa Somaliland, mana suuro gelayso. Dadka keliya xitaa degan magaalada la yidhaahdo Ceerigaabo ama gobolka Sanaag waxaa kama warhayaan SSC da iyo waxaa hadeer ay dowladda federaalka Soomaaliya ee iyadii taagta badday maanta inay tiraahdo Somaliland gudaheediiba ayaa wax ka dhex samaynaya. Aniga waxay la tahay inay khalad tahay, sababtoo ah waxa weeyaan tiisaba daryeelaa tu kala mudala. Soomaaliya iyadoo la daalaa dhacaysa, waxaynu ognahay iyadoo dagaal ku furan, iyadoo amnigeedu khatar ku sugan yahay. Macnaha waxaynu ka sheekay markaa Ceerigaabo iyo gobolkii Sool oo nabad ah oo nabad ay ka taagnay. Hadda maaha Sool hore, waxaa leeyahay meesha Laascaanood mooyaane, inta kale nabad waarta baa ka taagneed iyo calanka Somaliland, dowladnimada iyo dadku iyagaa waxaan u hoggaansamay. Laakiin caadifaadda iyo haddii reer xanaaqo, Somaliland taas horeba way uga dhacday. Burcay ka dhacday dagaal oo reeraha qaar xanaaqeen, Hargeysay ka dhacday, Ceerigaabo gudaheeday ka dhacday, waxaasoo dhan waa laga heshiiyey. Laakiin waa fikrad Somaliland. Maanta ninka moodaya inay tahay wax maanta haamo awr la saaray oo meeshu doono iskala marayo, waxaan u malaynayaa fikradaas waad khaldan tahay, waad khaldan tahay. Dadka nabadooda ha loo daayo, dalkooda ha loo daayo, waana heshiinayaan dadkaas. Anigu sidaan qabo weya, 80%, 80% waa sidaan qabo. Laakiin 20%-ga kale dadka iga ma garanaysaa fikirka duwanayo, waxa weeyaan dadka iga fikriga duwan waxa weeyaan war waxaas uma suuragelayaan, waxaas uma suuragelayaan. Qofkii iga fikri duwanna waa soo dhaweynayaayo, waxaan jeclahay weliba inaan la fadhiisto, inaan la hadlo, inaan wada hadalno. Laakiin ummaddaas meel unbay wada tukan karaan, ummaddaas laguma soo ridi karo fikir kale. Dowladda federaalkana maanta caawa halkan waxaan u malaynayaaba in dee dadka si dadka deegaankaa wada degan caadifaadooda loo sii xoojin lahaa inaad Barra iyo Mulmili ka kortiin wadala kaftamaya oo ka baxay weli socod.
May, aad iyo aad, aad iyo aad, Qodaxo, waa mahadsan tahay. Saa sheegta wey Qodax, laakiin waan dareemaya hadda markii deegaanada aynaba kasoo jeeda ay tiri reer Sool hataa markii Sool la sheegto oo calanka Soomaaliya la keena, annaga maamulo la dhaho, waa dareemaya deegaankaaga waa saa ugu gubanayso. Adiguna at the same time dadaa waxaad leedahay de dadaan kuma rabno leh oo calankaas ma hoos rabno oo inaan ku hoos noolaana ma rabno. Adiguna waxaad leedahay waa Somaliland oo calankan inuu ka sugnaado waayo Ingiriisa baxsho. Marka labada isma qabanayso, ma fahanta, isma qabanayso. Intaasna waa kaftan, Qodaxow. Abyan baa siinayna. Abyanow, Sool iyo Sanaag sida loo kala dego soo dhowow Abyanow, waana dhegaysanaysay. Maxaad nagu soo kordhinaysaa haddii aad wax khalada aragtay oo aad rabta inaad saxdana? Bal soo dhowow, Abyan.
Bismillahi raxmaan raxiim. Aad baan kuu salaamay, General. Horta Ramadaano, Dee indhow ismaynu arag, dhowr space aad hogaaminaysaa ama ka hadlaysaa baan arkay. Waan jeclaa mar adigoo si wacan u dhegeysanaya inaan hadlo. Waan salaamayaa Barre iyo Lixle iyo dadkaa kale. Horta heedhe, qofku haddii uu ka samaysan yahay waxan wax isweydaarinta la yidhaahdo, wax walba hadduu beenta ka sheego dhinaca dowra, waxa la yidhi Yuhuudda waxay qabsatay dagaalkii labaad ee dunida dabadeed saxaafaddii iyo hay-addii lacagtii qaramada caalamka, IMF iyo ITU. Siday u qabsatay? Way nacdalan tahay Yuhuuddu, way nacdalan tahay. Macnaheedu waa maxay? Wax kasta sheegayo ama uu ka hadlayo dhinaca kale ugu dhigaya, waa saxdii buu ka duwaya. Waxaad arkaysaa idaacadaha telefishin, dabadeetana midna Hindi buu ku hadlaya, Urdu, midna Carabi, midna Ingiriisi, midna wax kale hadduu doono Faransiis. Afarta telefishin sawirradoodu afartaba dhacdada waa isku mid, laakiin afartuba waxay ka hadlayaan way kala duwantay. Objectiveka sawirkani leeyahay iyo waxa dhacdada lagu dhacday kooskii inaynu tii horta isula nimaadno oo dadka qaar haddaan meesha maaha